Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabnaa filimka Baaghi 3 oo ganacsigii soo ilaa dib markii dhammaan tiyaatarada gudaha Hindi albaabada lasugu dhufto. Waan ka xunnay, Tiger Shroff filimkiisa waxaa ku dhacday musiibo u gaaray, waxaa ku dhacday inuusan waxba ka qaban karin markii loo fiiday filimka Baaghi 3 Isniintiisii labaad inuu keenay 20 lakh. Waxay ka dhigan tahay filimkan haatan ganacsigiisa inuu ku istaagay 92.68 karoor. Filimkan ma sii socon doono, sababtoo dhammaan tiyaatarada Hindi albaabada lasugu dhufto, waxayna ka dhigan tahay in laisku soo laaban doono wixii ka dambeeya bisha Maars ama toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil. Haddii xaaladda caadiga kusoo laabatay ayaa dabcan tiyaatarada dib loo furi doonaa. Filimka Baaghi 3 waxaa u fiicnaaday 100 karoor inuu gaaro, markaas wuxuu noqon lahaa filim badbaado average eh. Haddii dabcan 115 karoor ganacsigiis uu gaari lahaa, wuxuu noqon lahaa hit ama filim macaash laga helay. Labadaba meeshaas way ka baxday. Haatan waxay ka dhigan tahay mashruuca inuu guuldareysan doono, laakiin wuxuu ku badbaadi karaa haddii tiyaatarada Hindiga dib loo furo oo masraxa dib loogu soo celiyo, ganacsi fiican uu sameeyo, 100 karoor uu gaaro, markaas waa macquul inuu badbaado. Laakiin filimkan waxaa ku dhacday arrin uusan waxba ka qaban karin markii loo fiiriyo saameynta lixaadda uu ku yeeshay dabcan coronavirus oo Hindi oo dhan saameeyey. Filimka Baaghi 3 toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 86.73 karoor, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 2.25 karoor, sabdigii labaad wuxuu keenay 1.75 karoor, axaddii wuxuu keenay 1.75 karoor, Isniin wuxuu keenay 20 lakh. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa labaad 5.95 karoor muddo 4 maalmoode. Haatan cimri ahaantiisa wuxuu maraya filimkan ama uu ku istaagay 92.68 karoor. Waana ka xunnahay filimkan dabcan muddo 11 maalmood ama muddo 12 maalmood ayuu ganacsigiisa ku istaagay. Waxay ka dhigan tahay in laisku soo laaban doono, laakiin haatan Baaghi 3 xaaladda uu ku istaagay waa xaalad muujinaysa mashruuca inuu guuldareysto. Waxaan rajaynaynaa tiyaatarada dib in loo furo dabcan si Tiger Shroff filimkiisa uu badbaado. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinla wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale 18-kii Maars sanadii 2016 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Kapoor and Sons. Filimkan waxaa wada jilaan Rishi Kapoor, Alia Bhatt, Sidharth Malhotra iyo Fawad Khan. Filimkan wuxuu noqday mashruuc hit ah oo macaash laga helay. Filimkan wuxuu soo xariyay Kapoor and Sons 69.37 karoor, waxaa lagu qarash garay 38 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 32.35 karoor. Filimka Kapoor and Sons waxaa tigid goosteen 6,532,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 69 karoor filimka Kapoor and Sons 4 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 72 karoor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Salami ee Ayuub Khan hogaamiyey ka 18-kii Maars sanadii 1994-tii. Salami wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkan Ayuub Khan atooraha koowaad ka, cimri ahaantiisa wuxuu keenay 2.80 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.10 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 1.22 karoor. Sidoo kale waxaa tigid goosteen filimka Salami 5,375,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray filimka Salami 2.80 karoor muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 54 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Insaaf Apna Lahoo Se. Filimkan wuxuu soo baxay 18-kii Maars sanadii 1994-tii. Waxaa hogaamiyey ka ahaa Sanjay Dutt iyo Shatrughan Sinha oo Soomaalida yaqaana Canjeex. Sidoo kaleeta waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Farha. Waan ka xunnahay, filimkan lagu magacaabo Insaaf Apna Lahoo Se waxaa ka guuleystay filimkii Salami, maadaama mashruuca uu noqday filim burburay oo disaster ah. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 1.08 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.40 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 32 lakh oo keliya. Waxaa tigid u goosteen 2,369,000 oo qofood. Lacagtii uu keenay filimka Insaaf Apna Lahoo Se oo ahayd 1.08 karoor muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 24 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna maqaal u gaara megastar Sunny Deol oo looga hadlaya sagaashamaadka ama intii u dhexeysay 1990-kii ilaa 99-kii, 10-kaas sano Sunny Deol Hindi awoodda fanka uu keligiis haystay, waxyaabihii u suura galeen ama waxyaabaha u dheeraa atooryaasha kale xilligaas awoodda lahaayeen. Sunny Deol waxaa lagu xasuusan doonaa 10-kaas sano inuu dabcan ahay actorka Bollywoodka ugu awoodda badan. Sidoo kale laguma gaari jirin saddexda maalmood ugu horeysa filimadiisa lacagaha ay soo xareeyaan. Halkaasna wuxuu ka dhaxlay star power ama awooddiisa atoornimo halkii ugu sareysa inay gaaratay. Sida caadiga star power waxaa lagu qiimeeya atooraha awoodda saddexda maalmood ugu horeysa filimka inuu gedi karo. Wixii markaas ka dambeeya filimka waxaa lagu qiimeeyaa sheekadiisa oo sababi karta hadba guusha uu gaari karo. Haddaba Sunny Deol waxaa loo diiwaan geliyay, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 12 filim oo nidaamka dabcan waalida ee loo yaqaano bumper opening ama excellent opening ku furmeen sagaashamaadkii, waana rikoor u gaaray. Atoore kaloo la wadaagay xilligaas ma jiro. Kii aan soo qaadana filimadaas waxaa ka mid ah Ghayal ayaan soo qaadan karnaa oo sanadii 1990-kii soo baxay. Wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening. Bumper opening waa filimka markuu ku furmo 80% ilaa 90% wixii ka sarreeya. Waxaa dabcan soo qaadan karnaa filimkii Narasimha oo 91-dii uu sameeyey. Wuxuu ku furmay bumper opening si waali ah, sidoo kalena wuxuu la imaaday waxa la dhaho record opener ama bilaabasho taariikh ayuu sameeyey. Labadaas isku darsaday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka Vishwatma oo 92-dii soo baxay. Filimkan waxaa la dhahaa excellent opening la imaaday, nidaam heer sare ku furmay. Sidoo kalena waxaa lagu doodaa bumper opening ayuu la imaaday. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Kshatriya oo soo baxay 93-dii. Kani wuxuu sameeyey bumper opening ama nidaam waali ayuu ku furmay, sidoo kalena wuxuu la imaaday plus record opener ama si taariikh ayuu ku furmay. Sidoo kale waxaan soo qaadan Karnaa filimkii Daar ee 93-dii uu sameeyey. Kani wuxuu la imaaday bumper opening ama bilaabasho taariikhi ayuu la imaaday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lixaad, Insaaniyad, oo 94-tii uu sameeyey. Kani wuxuu sameeyey bumper opening, bilaabasho waali ah, plus wuxuu la imaaday record opening ama bilaabasho taariikhi ayuu sameeyey. Filimkiis toddobaad haddii aan soo qaadano Sunny Deol waa filimka lagu magacaabo Jeet oo 96-dii soo baxay. Kani wuxuu la imaaday bumper opening ama nidaam waali ayuu ku furmay. Filimkii sideedaad waa midka lagu magacaabo Ghatak oo 96-dii soo baxay. Wuxuu la imaaday excellent opening ama bilaabasho heer sana ayuu la imaaday, 70 ilaa 75% wixii ka sarreeya ku furmay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii sagaalaad, filimka lagu magacaabo Border. Waa filimkii dagaalka 97-dii soo baxay. Kani wuxuu sameeyey bumper opening, nidaamka waalida ku furmay, plus record opening wuu sameeyey oo bilaabasho taariikhi ayuu la imaaday. Filimkiisa tobanaad waa mashruuca lagu magacaabo CD oo 97-dii soo baxay. Kani wuxuu ku furmay asigana excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu la imaaday. Filimkiisii 11aad waa mashruuca lagu magacaabo Salaakheen oo 98-dii soo baxay. Wuxuu la imaaday excellent opening ama bilaabasho heer sare ah. Filimkiisii 12aad oo dabcan 10-kaas sana awoodii Sunny Deol kusoo qatimane waa filimkii Soor ee 98-dii soo baxay. Kanina wuxuu ku furmay excellent opening ama nidaam heer sare ayuu ku furmay. 90-aadkii Sunny Deol si weyn ayuu Hindi u gelgelay, sababtoo ee lix filim ayaa waxay ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening ama dabcan factor filimkan ku furmo si waali ah. Sidoo kale afar filim waxay la imaadeen bilaabasho taariikhi ah ama record opening ayay sameeyeen, oo maalin koowaad waxaa loo diiwaangeliyey lacag score inay keeneen. Shan filim waxaa loo diiwaangeliyey nidaamka loo yaqaan excellent opening oo 70% wixii ka sarreeya ayay ku furmeen. Tan waxay caddaan u tahay, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeey 90-kii ilaa 99-kii inuusan jirin atooro kale oo Hindi ka tirsanaa xilligaas la imaada aflaan ku furmeen nidaamka loo yaqaano bumper opening ama excellent opening. Keliya 10-kaas sano Sunny Deol u gaar ahayd, waana sababta loo dhaho 90-aadkii waa atoora ugu awooda badnaa fanka Hindi. Daawadayaasha qiimaha badan, markaa waxaan idin la wadaagi doonaa maqaal kale oo xiiso badan, kaasi oo looga hadlaya sababta Shah Rukh Khan loogu yeero Bollywood King Khan ama boqorka Bollywoodka. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, balse maqaalka marka koowaad waxaan kaga hadlaynaa Shah Rukh Khan dabcan isku dhacyada taariikhda fanka Hindi uu galay ama atoorayaasha markay tiyaatar ku tartameen inta badan asiga ayaa guuleystay SRK, waana sababta loogu yeero Bollywood King Khan. Waxaa lasoo qaadan karaa marar kala duwan dagaalo culus inuu galay, inta badanna dagaalada asiga ku guuleystay oo box office lagu tartamay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, SRK waxaa u diiwaan gashan rikoor waali ee sababto ee 34 isku dhac ayuu galay. Weliba waa isku dhaca loo yaqaano major clasheska ama filimo waaweyn markay isku dhacaan. 34 jeer SRK uu dagaal galay, 29 jeer oo kamid asiga guuleystay, taasi oo ka dhiga marka SRK na lagu gaaray markii ay noqoto box office in lagu dagaalamo in libinta mar walbaba asiga uu qaato. Weliba waxaan soo qaadan karnaa atoorayaasha uu ka guuleystay iyo tirooyinka kala duwan. Atoorayaasha Shah Rukh Khan ka guuleystay waxaa kamid ah Mithun Chakraborty, afar jeer ee box office ku dagaalameen, afarta jeer waxaa guuleystay SRK. Salman Khan saddex jeer ay isku dhaceen, saddexda jeer waxaa guuleystay SRK. Akshay Kumar saddex jeer ayuu garaacay. Dharmendra saddex jeer ayuu garaacay. Hrithik Roshan laba jeer ayuu ka guuleystay. Ajay Devgan laba jeer ayuu ka guuleystay. Salamida Govinda, Rishi Kapoor iyo Sanjay Dutt ayagana min laba jeer ayuu ka guuleystay. Sidoo kaleeta Aamir Khan, Amitabh Bachchan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Sunil Shetty, Sunny Deol iyo Jitendra wuxuu sameeyey min hal jeer ayuu ka guuleystay. Markaan fiirino SRK waqtiyada kala duwan markii uu atooriyaasha garaacay, waxaan soo qaadan karnaa sanadkii markuu ahaa 1992-dii waxaa isku dhaceen Salman Khan iyo SRK. SRK wuxuu watay filimkii Chamatkar, Salman Khan wuxuu watay filimkii Jagriti. Waxaa guuleystay dabcan SRK ayaa guuleystay. Isla 92-dii sidoo kale waxaa isku dhaceen Mithun Chakraborty iyo SRK ayaa isku dhaceen. SRK wuxuu watay filimkii ahay Raju Ban Gaya Gentleman, halka Mithun uu watay filimka lagu magacaabo Ghar Jamai, waxaana guuleystay SRK. Sidoo kaleeta 93-dii waxaa isku dhaceen SRK Ajay Devgan. SRK wuxuu watay filimkii Baazigar ee blockbusterka weyn noqday, Ajayna wuxuu watay filimkii Bedardi ee ka fashilmay, waxaana guuleystay SRK. Sidoo kaleeta waxaan soo qaadan karnaa 93-dii in SRK Jitendra ay isku dhaceen. Jitendra wuxuu watay filimkii Santan, SRK na wuxuu watay Baazigar, SRK ee guuleystay. 94-tii waxaan soo qaadan karnaa SRK Govinda inuu box office ku garaacay, sababtoo SRK wuxuu watay filimkii Kabhi Haan Kabhi Naa, Govindana wuxuu watay filimkii Prem Shakti. Govinda waa laga guuleystay. 95-tii waxaan soo qaadan karnaa SRK box office inuu ku garaacay Rishi Kapoor. SRK wuxuu watay filimkii ah Zamana Deewana, Rishi Kapoorna wuxuu watay Saajan Ke Baahon Mein. Waxaa laga fiirinayaa fakta hore ama dabcan isku dhaca filimada cimri ahaantooda ganacsiga ay sameeyaan, waxaana guuleystay SRK ayaa guuleystay. Sidoo kale 95-tii waxaa isku dhaceen mar kaleeto Rishi Kapoor iyo Madhuri Dixit iskaashanayaan iyo SRK. SRK wuxuu watay filimkii ahaa Dilwale Dulhania Le Jayenge, halka Rishi Kapoor uu watay filimkii Yaarana. Waxay ka dhigan tahay Rishi Kapoor laba jeer in la garaacay. 95-tii sidoo kale SRK wuxuu garaacay Aamir Khan. Waxaa isku dhaceen filmadii Ram Jaane iyo Akele Hum Akele Tum. Ram Jaane wuxuu noqday hit, Akele Hum Akele Tumna wuxuu noqday flop. Sidoo kale 96-dii SRK wuxuu garaacay Rajesh Khanna iyo sidoo kale Raj Babbar, waxay wateen filimkii ahaa Sautela Bhai. SRK na wuxuu watay filimkii Jahad, oo Jahad ayaa ganacsi badiyey. 97-dii isku dhac weyn ayaa dhacay. SRK oo watay.
Filimkii Yes Boss wuxuu garaacay Akshay Kumar oo watay filimkii Dava. Yes Boss wuxuu noqday hit, halka Dava uu noqday filim guuldareysto oo flop ah. 97-dii SRK wuxuu garaacay Mithun Chakraborty. Waxaa isku dhaceen filimkii Pardes oo SRK watay iyo filimkii Dadagiri oo Mithun Chakraborty watay. 97-dii waxaa isku dhaceen SRK iyo Sunil Shetty, waxaa guuleystay SRK. Dil To Pagal Hai, Bhaiya ayaa isku dhaceen. Inkastoo labadan filim ay wada guuleystay, haddana waxaa weynaa filimkii Dil To Pagal Hai oo blockbuster weyn noqday, halka filimkii Bhaiya uu semi hit noqday. Sidaas ayaa Sunil Shetty lagu garaacay. Sidoo kale 97-dii SRK isla filimkii Dil To Pagal Hai wuxuu ku garaacay filimkii Ghulam Mustafa ee Nana Patekar watay. Inkastoo filimka semi hit noqday, haddana Dil To Pagal Hai blockbuster weyn ayuu noqday. Sidaas ayaa lagu garaacay Nana Patekar. Sidoo kale 98-dii SRK wuxuu garaacay Amitabh Bachchan iyo Govinda iswataan, wuxuuna ku garaacay filimkiisii Kuch Kuch Hota Hai, halka dabcan Amitabh Bachchan iyo Govinda ay wateen Bade Miyan Chote Miyan. Inkastoo Bade Miyan Chote Miyan hit noqday, haddana Kuch Kuch Hota Hai wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale 99-kii SRK wuxuu garaacay Mithun Chakraborty, wuxuu garaacay filimkiisii Aaya Toofan, halka SRK uu watay filimkii Baadshah. Sidoo kale sanadii 2000 SRK wuxuu garaacay Hrithik Roshan iyo Sanjay Dutt, Preity Zinta oo iskaashanayaan filimkooda Mission Kashmir. SRK na wuxuu watay Mohabbatein. Mohabbatein wuxuu noqday blockbuster. Sidaa darteed waxay ka dhigantay SRK na lagu geli karin box office. Waan sii wadi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, SRK iyo dagaalada uu galo ku guuleystay, iyo sidoo kale qaybta xigtan waxaan soo qaadan doonaa dagaalada uu galay laga guuleystay, inkastoo aysan badneen, waana sababta loogu yeeray Bollywood King Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ganacsiga aflaanta intaas aan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.